Nimaad kobihiisa tolayso oo isna kafankaaga tolaya. Waa halkudhegga qoraal uu Brofesor Faysal Cabdi Rooble bartiisa Facebook ku soo daabacay. Haddaba qoraalka ayaa u dhignaa sidan: xilli kasta oo Geeska Afrika xasaradi ka jirto, Soomaali ayaa Oromo u miciinta. Hogaamiyihii ugu horreeyey ee Oromo ee talada Abasiiniya qabtay waxa uu ahaa Amiir Ilyaas. Waxa uu ka soo jeeday Oromada reer Wallo. Lij Iyaasu, maadaama uu muslimnimo iyo oromnimo isku darsaday, waa la yasay. Inkasta oo uu dhaxal ahaan ku helay kursiga boqortooyada, waxaa ka biyo diiday Masiixiyiintii awoodda ku lahayd qasrigii uu ka haligmay Boqor Milinik. Waxay Masiixiyiintii dhaheen, nin Muslim ah oo aan nasab ahayn boqor kama noqon karo Abasiiniya. Sidaa darteed Amiir Ilyaas waa la caydiyey. Markii ay taariikhdu ahayd 1916-kii, waxa uu amiirku yimid Jigjiga, isagoo xilligaas taageero weydiistay suldaanadii reer Jigjiga sida Bartire, Geri iyo Abaskuul. Waana xilligii la dejiyey Koojaar oo u dhaxaysa Jinacsani iyo Tulli Gooleed, maatidii iyo birmageydadii amiirka la socotay. Intii uu amiirku joogay Jigjiga, waxa uu la xidhiiray halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ahaa, Allaha u naxariiste. Waxa ay ka wada hadleen halgan midaysan, waana marka reer Abasiiniya ay wada weyraxeen. Iyana 1960-kii waxaa isna Boqor Xayle Silaase ka fakaday waa Qowguutu. Waxaa gacan qabatay Soomaaliya 1974 ilaa 1989-kii. OLF waxa ay xafiis ku lahayd Muqdisho oo hiil iyo hooba la daba taagnayd. Raggii Muqdisho joogi jiray sida Doctor Lima oo kale ayaa maanta Soomaali ugu daran. Waa shakhsiyaadka xumaanta ka dhex wada labada qowmiyadood, waana nin hadda talooyin dadka kala fogeynaya faafinaya. Waana sababaha keenay inaan idhaahdo odhaahda ah nimaad kobihiisa tolayso oo isna kafankaaga ku mashquulsan. Soomaali iyo Oromo wadahadal badan iyo garnaqsi ayaa isugu keen dhiman. Intaas ayuu ku soo gebagabeeyey qoraalka Brofesor Faysal Cabdi Rooble.